الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إله سبحانه وتعالى: الذين kuwii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinaayeen, tuma laa yutbicuuna aan raacinin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysi walaa adan dhibaatana aan raacinin, lahum waxaa u sugan ajruhum ajarkoodii baa u sugan. Intay ku leeyihiin? Cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa warbahaara. Qowlun qowl, qoolkaasoo macruufun macruufoo wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid yaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacay adan dhibaato wey. Wallaahu Ilaahay haniyun mid maarma sadaqada oo addoommaha ka maarma wey Ilaahay, xamiidun waana la mahadiyaa. Waxaan rabaa haniyun xaliimun waa mid dulqaad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dulqaadka waxaa weeyaan cuquubada kii mutay oo manaanka ahaa iyo mu'diga ahaa iyo cuquubada Ilaahay gadaal ooga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Marka xalayto ka soo bilaaw mathalu ladiina aayadda aan soo galnay ilaa mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah ka mathali xabba laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda wey. Intaas waxaa laga hadlayaa xagga waxaa weye sadaqadii iyo sadaqada waxay ku burayso iyo sadaqada wanaagga ay leedahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Allah halkan wuxuu leeyahay subxaanahu: aladiina yunfiquuna amwaalahum, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinaayeen. Marka maalkoodii bay bixinayaan fii sabiili illaahi jidka Ilaahay, uma laa yutbicuuna ma raacinayaan maa anfaquu waxay bixiyeen mannan gallabaysi walaa adan iyo aflagaado ma raacinayaan waay. Marka maxa weeyaan markay wax bixinayaan sir hoosey u bixinayaan, gallabaysi iyo waxaasna ma raacinayaan. Waata Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Wax marka ka nusqaamiyo camalkii ama ka fasahaadiyo ama qalbi ay ka kahanayaan ama lisaanka ma raacinayaan waayo. Waxay marka culimmada yidhaahdeen aayaddan aladiina yunfiquuna amwaalahum waa qeyd, wixii ka horreeyey bay qeydaysaa. Ilaxana Ilaahay wuxuu soo sheegay mudaacafa ka mathali xabbatin ambata sabca sanaabila, macnaha waxay ku qeydaysaa mashruudatun bicadami almanni waaladaa, ayadana way qeyd waay. Waxa haddaad bixiso waxaa weeyaan dar Ilaahuna ka ahaado, yayna noqonin waxaa weeyaan in aad galladaysi aad la imaato. Marka waxaa jira wixii aad bixisay waad bixisay soo maaha, galladna ma aadan raacsiinin, wax dhib iyo aflagaadana ma aadan raacsiinin. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalay. Walaa khawfun calayhim baa ila leeyahay subxaanahu. Haddaasan raacsiiso ma nagasaysi waad raacsiiso mar walba wax baan ku siiyaa, maxaa aduusan mar walba sidan way wax baad sheegtay ama aflagaadaabad geysataba, Iimaan xumida oo mar walba maxaa inta ugu soo orodaa? Marka waxaa weeyaan xoolihii haddaad bixiso oo hadalka aad raaciso, waxaa weeyaan ciqaabta ku qabsanayso oo Ilaahay hadda subxaana wa tacaala waxaa weeyaan xoolihii kaa tageenay, ajirka heli maysid, waxaa kale ciqaabbaba lagu dabagelibo. Maxaa manna Ilaahay baa iska leh almanna. Allah subxaana wa tacaala sharaf waaye. Laqad manna Allaahu cala almu'miniina buu dheh Ilaahay. Adi marka manna haddaad gasho, shay oo yaa dhex gashay, marka xoolihii kaa baxeen oo haddana dabagal lagu sii yeeshay, oo Ilaahay markaa subxaana wa tacaala ciqaabtu ka dibdhiga aayaddaa ku hoorsanaysay. Marka aladiina kuwii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay, uma laa yutbicuuna wey. Marka umadan jumladan dambe waxay hoosgelaysaa yunfiquuna amwaalahum taa way, laakiin xoolihii ay bixiyeen iyo muddada maniga ay dabageliyeen markuu ninka tagay, ninka wuxuu le war ninka nin aan la yaabno way, war ninku nin iimaan xun way, daraad buu ii imaaday, bishii ka horreysuu ordaa, waa un baryo unbuu ku dhex jiraa, egaa asaguu kaaya tagay. Umada marka waxoogaa waxaa weeyaan taraakhi, haa, rutbada nafteeda bixiddii iyo manigii baa la kala gooyey, oo markii aad wixii bixisay ka damba waxaa weeyaan yaa dhibaatadan raacisay ayada. Markaa taasa wey inaadan raacinin baa marka la rabaa. Uma laa yutbicuuna marka aan raacinin maa anfaquu waxay bixiyeen manan mani aan raacinin, walaa adan wax aflagaada iyo dhibaatana aan gaarsiinin, lahum waxaa u sugan ajruhum ajirkooda wey. Marka jumlooyinka say isku yaraastaan, alladiinadaas mubtada waaye, yunfiquuna amwaalahumna waa lagu silaynayaa fii sabiili illaah, uma laa yutbicuuna waa lagu cadfay, jumladaas ismiyadaa lagu cadfayaa. Maa anfaquu mana walaadan, lahum ajruhum, lahumtan waa khabar soo hormaray wey, ajruhumnada waa mubtada waaye. Marka jumladan dambe ee lahum ajruhum cinda rabbihimtaas yaa jumlada hore khabar u dhici, marka saasay noqonaysaa. Lahum waxaa u sugan ajruhum ajirkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim ilihii ee al Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsihi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa warbahaara wey. Marka sidiisaba sharka mar meesha haddii shar laga anfiyo, waxaa imaanaya naqiidkiisa oo kheyr ah yaa imaan. Marka meesha macnaha khoof male buu dhe Ilaahay, wax shar ah oo arkaayeen male wey, warbahaar male wey. Marka kheyr baa meesha imaanaya iyo rido Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana kuwa camal saalix oo khaalis lilaahi saaliman min almufsidaadka dadka la yimaado wey. Marka waxay yidhahdeen aayaddani mafhuum, aayaddan mafhuumkeedu sadaqadu tan aan la raacinin wax dhibaato ah oo adab iyo waxyaala aan la raacinin yaa afdalu min alqowli almacruuf waalmakfira. Waxaa ka fadli badan sadaqada oo dar Ilaahay aad u bixisay oo gacantaada bidaxda aaman ogeyn midda midig waxay bixinayso, saad u qarisa keli khalaas. Waxay ka fadli badan tahay waxaa weeyaan qool macruuf ah iyo waxaa weeyaan makfiro ayay ka fadli badan tahay. Kaas marka sidaasaa loo fahmayaa. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum aynan ahaan yaxzanuuna kuwa warbahaara. Qowlun qowl, qoolkaasoo macruufun la yaqaana oo macruuf ah, kalaam xasan oo wanaagsan, iyo makfiratun makfiro waxa weeyaan baa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa adan ay dhibaato raacayso wey. Eeg hadda marka haddaayo hadda aayaddii hore waxa weeyaan sadaqa intaad baxsatay manna iyo ada aan la raacinin waxay ka fadli badan tahay macnaha qool macruuf ah iyo makfiray ka fadli badan tahay, yay ka khayr badan tahay, soo maaha? Hadda aayaddan maxay Ilaahay uu sheegay? Qool macruuf ah Iyo makfira baa ka fiican sadaqa la bixiyey intay dhantaba ha dhannaatee, yatbacuha adan wey oo dhibaato raacda wey. Waa cagsi tii hore, aayadda hore waaye. Marka hadda aayaddan dambe qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa manan lama dhihin, adan baa la yidhi. Marka waxay yidhahdeen culimada adadan yatbacuhaa adan maniga waba soo geliba. Ninkii oo hadli markaad aragto, ninkan maalin walba u imaadaa, maalin walba cid buu imaani, daraad waxaan siiya 1000 shilin, hadduu haddana soo orday, manigii baa meesha ku jira, adi kale lagu gaabsado. Marka dhibaatuu raaciyey, manigana way ugu jirtaaba, taasay noqonaysaa. Allahu akbar. Dadkeenna maanta saasuu u badan yahay. Marka qowlunta waa nakira waaye, waana mubtada waaye, walaa yajuuzu libtidaa binakira. Waxaa wuxuu nasiiya waxa weeyaan waa la macrif, waa la sifeeyey. Qowlun, qowlkaasoo macruufun iyo cadafka naftii wax buu u tarayaa. Wa makfiratun, inkastoo ay nafteeda nakira tahay. Wa makfiratun, dhaafitaan, makfira oo marka makfirada maxay tahay? Ninkan ku tuugayo yaad waxaad leedahay, ilaa warniyow haddaan hadda waxayo waan ku siin lahaa, bal haddii bal waxaad yeeshaa iska noqo, marka bal berri dambe waxaan meel ka yar sughayee ii imo, soo saa maaha? Marka makfiratunta waxaa weeye waxaad raacinaysaa ilxaaxan oo si wax ku leeyahay Ilaahay dembigii ha dhaafo kan, ilaa wix ilxaaxi dhib waay, mar dembigaada Allaha dhaafee ka marka berri dambe igu soo laabo aad tiro. Laakiin dadkeenan waxaad arkay nin leeyahay Allah noo sahlo, Allah noo sahlo, Allah noo sahlo, maba xumabo, waa khayr wey. Laakiin ninkan wuu dhibsan, ruuxii baa Ilaahay u dirtabo ka xag u socda dadkaas yar dhaamaayo, Allah noo sahlo, war wax isii, Allah noo sahlo. Saasay hadda reer Gaaris saasaa inta badan yaa la yidhaahdaa. Ninka Alxasan hadduuba dhibsanayo inaad ka daasaa la arkaa oo fiican oo tidhahda xukma siinaya ka cidhaaf. Kaasi weeyaan qowlun, qowl buu yidhi Ilaahay, qowlkaasoo macruufun, macruuf oo macruuf oo xasane, kalaam wanaagsan ah, iyo makfiratun, makfiro oo ruuxi dembi dhaaf Ilaahay aad u weydiiso baa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa adan. Marka jumlada yatbacuhaa adan maxalu jar bay taallaa, lianna min sadaqatitaasa ka sifaynaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaana, wallaahu Ilaahay haniyun, mid ka maarmo weeyaan sadaqada addoomaha wey. Ilaahay waa ka maarmaa subxaanahu. Xaliimun, waa mid dulqaad le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii cuquubada mutay ee manaanka ah ee mu'diga ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta ka dibdhigayaa. Waxaa kale oo aayaddan laga fahmi bay dhaheen, waxaa laga qaadanayaa ruuxa maskiinka yaa oo iska tuugsanayo wax isii yeelahay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan ballanqaad inuu siinayo. Wallaahu ghaniyun, ilaahbaa hani ah. Marka meesha bani aadam aad tugtuug laheed, heblow aad dhihi laheed, Allah iska tuug subxaanahu. Waxaa kale halkani goodi qarsoon baa meeshan ku jira. Wallaahu ghaniyun xaliim. Ruuxii wax bixiyey oo haddana manna iyo adas raacsiiyey waaba loo goodinhayaaba. Waxa weeyaan midda kale, wixii aad bixisay wax aad ka heshay iska daaye, wuu burburi, nag buu noqon wey. Saa daraaddeed camalka wanaagsan waxaa baabi'iya camalka sayi'adaa burin, sayi'ada yaa burin, sida xasanadaba ay sayi'ada u baabi'iso. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat yay u baabi'inaysaa. Taas macnaha sidaa weeyaan. Waxaa kale oo meeshan ku jira, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni, waan mari doonaa, walaa tubdiluu acmaalakum. Waxaa laisku boorinayaa camalkaaga inaad ilaashato ood xifdisato oo waxa fasahaadina aad ka ilaaliso, camalka waxa fasahaadini aad ka ilaaliso, inuusan marduud noqonin, inuu marduud noqonin camalka. Markaad shaygan aad samaynayso dar Ilaahay aad u samayso waxdahu subxaana wa tacaala aad u samayso kaaway. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina kuwa Aamanuu alla rumeeyeenow, laa tubdiluuha iska burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni manni iyo waladaa ha ku burinina, ibtaalan buritaan, ka ibtaaliladii kii buritaankiisoo kale yunfiqu bixinaayey maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istutus ku bixinaayey, walaa yuuminu aan rumaynin billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri yoomka aakhara. Famathaluhu ruuxa mathalkiisu sadaqada uu bixiyey mathalkeedu waxaa weeyaan ka mathali safwaanin meel buur sibsib ah oo dhagax sibsib ah mathalkiisa oo kale weeyaan, oo amlasa calayhi korkiisa uu ahaaday turaabun in yaroo yeelay saldan sibsib carada yareeday meesha buurta kor saarneed meesha kari maayaan calaa shayin shay oo mimaa kasabuu waxay kasbadeen camalkoodii wax ay ka karayaan ay ka helayaan ma jiro. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alkaafiriina oo gaalo ah. Saddex matel yaa isdaba taallaa dad oo bal kuwa u horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala dad wax intay bixiyeen man iyo adi iyo waxay raacsiiyeen riyaa saddex. Marka waxay ahayd saddex waa alman iyo waladaa iyo riyaa nnaas, saddexdaasay geliyeen. Waxay ay kalay sameeyeen Ilaahayba may rumayninba subxaanahu wa tacaala. Haa, waa tamthiil, waatan camalkoodii baa noola sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka ay sameeyeenee sadaqadii ahaa ay iska buriyeen, marka waxaa lagugu sheegayaa shay xisi ah, shay aad kasi karto oo xisi ah buu Ilaahay kugu tilmaamayaa. Camalka thawaabkiisana macnawi buu ahaa. Soo saa ma garanin, waa lagu tusayaa buur buu Ilaahay subxaana wa tacala dhagax adag oo gag ah carro dul saaran roob weyn ku fakaday. Adi maskaxdaa fiiri, meesha carro maa taalla oo wax yaroo saa u kor saarna, roobka iyo wixii iyaa haaqay roob weli waa roob weyn buu dhahay Ilaahay. Waa mithaal wey. Waxaa ku xiga dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dar Ilaahay wax u bixiyeen. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi ibtiqaa'a mardaati illah. Aayadda kale, aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illaah, waa kuwii ficnaayeen, ayagana uu Ilaahay uu ka hadli doonaa. Kan ka dambeeyo aayadda kale waxa weeyaan ayawaddu axadukum wey. Saddexdaa horta fahme. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni kow, aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illaah, ayawaddu axadukum. Saddexdan waa saddex tamthiil waaye. Tamthiilkan u horeeyo xoolihii ay bixiyeen sadaqadoodii bay saddex raaciyeen: alman waladaa riyaau nnaas yay geliyeen. Xoolihii siduu Ilaahay ka yeelaan noola sheegayaa, wixii camalka ay thawaabka ay ka helaayeen sidii Ilaahay uu yeelay, shay xisi baana lagugu sheegay. Waa kow. Kuwa la ku xigaan dadka dar Ilaahay wax u baxsaday, wax yar ha ahaado wax badan ha ahaado, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u abaaliyey, ayadana waa kuwa labaad wey. Kuwa saddexaad waxaa weeye mathalka saddexaad ee Ilaahay uu sheegay waa ruux camal wanaagsan la imaaday madaxii hore liwajhillaahi subxaanahu wa tacaala, sadaqadii iyo wuxuu sameeyaba, haddana camal kaloo la yimid oo fasahadiyey camalkiisii hore. Waa kaa dambe ayawadu axadukum. Waxaa noogula tamthiilin doonaa nin da' noqdoo duqoobay, ilmo badan oo yururcan haasto, walahu duriyatun ducafaa yuu Ilaahay ku mithaalin doonaa. Xoolihii oo dhanna dam ka ah, baahida uu qabo feer ilmihiiba aaba qoraayan, waxbana ma hayo, shilin ma hayo. Waa saddexdan tamthiil saa aan u fahanno. Waa kuwan kuwa u horeeyaan, kuwanaaba ugu sii daran baadihi. Yaa ayuha aladiina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayadda culimmadii waxayna dhihi jireen tafsiirka hadda aayadda waxaa lagu bilaabay dad mu'miniin ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaana lagu hooriyey wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin.
Marka manigan iyo adaa iyo ri'aau naas ruuxa hadduu ku milmo, khaatimadiisa wuxuu ku dhimanayaa iyo waxaa weeyaan suu'ul khaatima wuxuu ku dhiman wey suu'ul khaatima, waana halis waaye. Aayadda taasaa lagu hooriyey. Marka Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeenu, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqadiina wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baarinimadiisa Ilaahay ummadaasu Ilaahay wuxuu leeyahay wixii aad baxsateen ha iska burinina, ha iska hadlaynina. Wixii burinaya Ilaahay wuu sheegayaa. Sadaqadiina ha ku burinina bilmani galladaysi iyo waladaa wey, ha iskaga burinina. Shay adoo waxba ku dhaad adoo baxsaninba, ibtaalan buritaan oo ka ibtaaliladii kii buritaankiisa oo kale yunfiqu bixiyey maalahu maalkiisa ri'aa'a annaas dad istutus ku bixiyo wey. Muraa'i ha lagaa sheeg sheego. Dad had waxaa jira dad bulsho dhexdood inuu wax ku bixiyo mooyaane keli aan wax u bixinin. Maya, haddaa rabto inaan wax ku siiyo dad iskugu yeer buu ku dhihi. Dad badan aan arko waa dhibba ri'aa annaas waa khatarba. 1 milyan buu dhigay. Waxaa ka fiican hal shilin oo Ilaahay aad u qarsatay. Halkaa shilinka Ilaahay baa barbaarin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala barbaarin iyo buurta Uxud uu kaaga dhigo. Tan 1 milyan iyo intaa la bixiyana hoos bay u wiiqi, way baabi'i. Waa sida wey, waa sida hadda Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala: yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir walaa yu'minuuna. Marka waxay yidhaahdaan saddex inuu takhliye ku sameeyaa la rabi, halna taxliya inuu ku sameeyo. Macnaha waxa weeyaan alman waladaa iyo ri'aa annaas, saddexdaa inuu iska tuuro, iska fogeeyo oo ka bixiyo meesha. Walaa yuuminu billahi walyawmi alaakhirina asag uu la yimaado, Ilaahay uu rumeeyo, yowm alaakhirana rumeeyo, isku qurxiyo wixii marka uu bedelay. Walaa yuuminuuna aynan rumaynin, walaa yuuminu uusan rumaynin, yuuminu billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir yoomka aakhira wey. Marka hadda halkaa hore laa tubdiluu buu dhe Ilaahay, jamac bay ahayd. Marka keladii baa Ilahay yidhahdaa keli ka ibtaali ladii yunfiqu waa mufrad waaye, maalahu riyaa annaas walaa yu'minu. Marka xagga lafdiga yay ka mufrad tahay, laakiin xagga macnaha jamac baa ka socota. Walaa yu'minu aan rumaynin bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir yoomka aakhira wey. Famathaluhu kaas mathalkiisu kamathali safwaanin. Marka famathaluhudan waa hantidii uu bixiyo wey. Famathaluhu kaa wixii uu bixiyey mathalkiisu kamathali safwaanin, sibsib mathalkiisoo kale waaye. Calayhi sibsibkaas dhagaxa amlaska ah turaabun caro ay saaran tahay, caro yar baa korka saaran, turaabun. Fa asaabahu marka waxaa asiibay waabilun roob weyn waabil ah, fatarakahu markaas wuxuu ka yeelay saldan meel sibsib oo wax saaranba aan jirin buu ka dhiga weeyaan, ub eber buu ka dhiga wey, saldan buu dhe Ilaahay. Alla marka wuxuu leeyahay laa yaqdiruuna kuwan muraa'ihii ma karayaan, ma awoodi karaano laa calaa shayin shayba oo mimaa kasabuu waxay kasbadeen, wixi ay bixiyeen hal ka heli maayaan buu dhe Ilaahay subxaana wa tacaala. Calaa shay inta waa nakira waaye, wax ay ka helayaan ma jiro wey. Aaya suuratu Ibraahim waxay ahayd laa yaqdiruuna mimaa kasabuu calaa shayin, saasaa aayadda suuradda kale, laakiin tan calaa shay intaa la soo hormariyey. Marka wax ay ka helayaan oo thawaab ah ma jirto. Marka macnaha waxaa laisku tashbiihinayaa ninka muraa'iga ah qalbigiisa waa khaliid gag wey, waana qaasi wey, wuxuuna bimansilati safwaan, dhagaxa sibsibka oo kale wey, dhagaxa sibsibka oo kale ayuu noqonayaa. Sadaqadiis iyo wixii uu bixiyana turaabtaasoo kalea laga dhigay, turaabtaasoo dhagaxii dul saarneed, roobkii markuu ku dhacana kala tuurtayba, baabi'isay nag. Kaasuu Ilaahay leeyahay wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom Alkaafiriina oo gaala ah Ilaahay maba hanuuniyo subxaana wa tacaala, Ilaahay ma hanuuniyo. Marka sidan hadda waxa wax u dhaqani oo riyaa naaskan iyo manigan iyo dadka hadda inta badan u dhaqani, ayadda ha lagu bilaabo yaa aayuhalladiina aamanu haba lagu bilaabo ee waxaa weeye dadka munaafiqiinta wey. Munaafiqna sidiisaba haddii waaba nin kharibanba, xagga u tuur, waa tamthiil, waa fahanay. Wa mathalu ladiina, kuwii mathalkoodu, yunfiquuna bixinaayeen nafaqadoodii weeyane. Wa mathalu nafaqaati aladiina, kuwii nafaqadooda mathalkeedu waxaa weeye yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalab ay dalbaayeen bay u bixiyeen, wa tahbiitan, xaqiijin, taxqiijin min anfusihim, naftooda ay ka sugaynna way u bixiyeen. Waa shay naftaa aad ka goosay oo aad mar dar Ilaahay aad u baxsata wey. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay kamathali jannatin, beer weyn oo kale waaye. Kamathali jannatin, aseento, birabwatin, meel taag saaran wey, meel taag ah. Fiirso iyadana tanna, asaabahaa, deedna waxaa asiibay waabilun, roob weyn baa asiiba wey. Ayadana roob weyn baa ku dhacay. Fa aatad, markaasay bixisay, ay siisay ukulahaa, midhaheedii, dicfayni, labanlaab xaaluu yahay wey. Labanlaab bay u bixisa wey. Maxaa yeele roob taag bay saaran tahay leen meesha macnaha dadka beeraleyda hadda meeshaan aad u fahmi lahaa. Beertay taag saaran oo roob weyn ku dhacayo, waxaa weeyaan biyo ma gelaayino, wax ay waxaysma saa unbay u nanali wey oo aad bay u soconi wey. Beertu way qoyan tahay, biyo ma goynin, taag bay saaran tahay. Saasuu Ilaahay leeyahay, soo ma aragtid? Markaasay waxay dhalaysaa buu yidhi laba jeer wey, dicfayn yay u dhalaysaa. Fain lam yusibhaa waabilun, roob weyn hadduu asiibin, roob weyn hadduusan ku dhicin, fatallun, roob yar tiixtiix ah yaa waxaa weeyaan ayaa ku dhacay wey. Khabarkii baa maqane. Fatallun ama fa asaabahaa, waxaa asiibay tallun. Talliga waxaa la yidhaahdaa roobka tiixtiixa ah. Tiixtiixana geleyda way ku kartaa iyo mirta. Ha roobka bas shagagaga, bas shagagaga, maanta berrito haddana tallun baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Alla beeraley meeshan hadday fadhiyaan aad bay u garan lahaayeen meeshani. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxaana, roobkaa yar baa asiibay wey. Alle marka muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay bimaa tacmalu camalfalaysaan basiir, Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala, wuuna arkayaa Ilaahay. Marka sideedaba waxyaalaha la bixiyo laba aafo bay leedahay. Laba aafo haddii laga ilaaliyo, waxaa weeyaan meeshaasi waxaa weeyaan Ilaahay wejigiis, Ilaahay agtiisa ay kuu taallaa. Shaygan aad bixinayso in lagugu mahadiyoba, lagugu ammaano, in lagugu mahadiyo, in lagugu ammaano oo madxi aad ka hesho. Madxigana wuxuu noqonayaa waa riyaada wey, riyaa bay soo geli. Sooma garanin inaad shaygan markaad bixini aad ku bixiso caloolxumo, si xun adoona jecleen, wa u nala dhibhaya waxani se aad dhehayso. Waxaa weeyaan waa aafo oo wixii aad baxsatay sii baabi'inayso wey. Taa weeyaan arrintaa. Marka waxaa weeyaan waa arrin weyn weyn. Kuwan hadda waxaa weeye waa mathal dadka mu'miniinta wanaagsan oo Ilaahay agtiis wax geysteen oona iska burinin, mathalkoodii weeyaan kuwanna. Wa mathalu ladiina, wa mathalu nafaqaati aladiina, kuwii nafaqadooda mathalkoodu, kuwaasoo yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda ibtiqaa'a mardaati illaah, rida Ilaahay inuu raadi noqdo ay dalab ay dalbaayeen bay u bixiyeen. Iyo wa tathbiitan. Wa tathbiitan laba macna ay culimmada saaraan. Macno waxa weeyaan wa tathbiitan inay sugnaan oo ay xaqiijin ay qalbi min anfusihim ay ka gooyeen. Shaygan waad bixisa, khalaas, ha ku dhaafo. Wa tathbiitan wey, wa tathbiitan wey. Kow ama ma ahe ee waxa ay bixinayiin ayaa meel sugan Oo Ilaahay adhow wax ay kaga helaayeen bay ku bixiyeen. Wa tathbiitan, waxay sugteen, min anfusihim, naftoodiiba bay ka sugteen meesha ay ku bixinayeen. Oo saas waaye. Waxaad aragtay meel laleeyahay guri weyn oo khamraa la dhisayaa ee xoola keena, khamrad lagu dhiso, guri weyn baan rabnaa inaan dhisno, ama fasaad kale oo meel ah ma ku bixinaysid? Maya, kuma bixinaysid. Meel Ilaahay aad wax kaga helayso, meel diinta Ilaahay lagu barani, haa, alxamdu lilah, meel masaajid, haa, alxamdu lilah. Laakiin maya, wa tathbiitan min anfusihim, naftood waa inay ka hubsadaan meesha ay ku bixinayeen xoolahooda. Waana tafsiir saayiq ah oo aad u fiican waaye. Wa tathbiitan min anfusihim waa sidaa waaye. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxa ay bixiyeen kamathali jannatin, waa beer oo kale wey, beertaasoo birabwatin, meel taag saaran, asaabahaa u asiibay waabilun, roob weyn wey, fa aatad ay la timid, fa aatad ay acdad ay bixisay beertii ukulahaa cunadeedii dicfayni xaal uu yahay labanlaab waaye. Marka fa aatad bimacnaa acdad wey. Acdaana laba mafcuul bay qaadataa, hal mafcuul baanan aragnaa kan kulahaada dicfaynada le waa xaalee. Marka meesha waxaa weeye acdad, fa aatad ay siisay saaxibahaa, beertaa ninkii lahaa, kulahaa cunadeedii bay siisay wey, miraheedii way laga wadaa, dicfayni xaal uu yahay labalaab wey. Markaa saas waaye, ile mafcuulka awalkaa la xadfay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana, fain lam yusibhaa hadduunan asiibin waabilun roob weyn, fatallun roob yar oo tixtixi baa ku dhacay wey, oo beerta bixini oo bixini wey. Marka meeshan waxaa laga qaadani ninka mutasadiqa ah inuu Ilaahay caafimaad ku siini, inuu Ilaahay hanti badan ku siini adduunka, aakharana intuna ajir u helayo. Hadduu markaa leen fiican ku socdo oo istutus iyo riyaa iyo adaa waxa uu iska ilaaliyo, inuu adduunka Ilaahay caafimaad ku siinaya khayr badan, haddana waxa weeyaan aakharana haddana usii dheer waaye. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmalu camalfalaysaan basiir, Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Xagga dhig waa kuwii ficnaayeen waaye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer waaye oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah wey, tajrii xaalay qulqulayso min taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal wey, lahu uu u sugnaaday ruuxa fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood ay ugu sugan tahay wey, miro kastaa beerta ku taallaa. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu u asiibay alkibaru, da' baa ninkii asiibay oo wuu duqoobay waaye. Walahu xaal uu u sugan yahay duriyatun caruur ducafaau oo ducafa ah, caruur yaryar oo iskumaqado wax aan dhahno yaa meesha u joogaan waaye. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun haamaday, wax la dhaho haamaday, beertii dabeelu baa ku dhufata kululoo cadaab ah, icsaarkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday naarun dabba, dabeesha dabbaa ku dhex jira icsaarka. Fa axraqad faxtaraqad, beertii baa gubatayba, of way gubatay, eber wey. Kadaalika sidaa ayuu yubayin Allahu Ilaahay u caddayn lakum idinka alaayaati aayaadka wey, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruun inaad fikirtaan. Shay tamhiilka nafiiri waxaa weeyaan shay xisi ah iyo Ilaahay wax kugu miithaalinaya. Waa fahanna hadda. Waxaa weeye waxay yidhaahdaan madruub mithaalkan ka mithalkan kale, nin waxa weeyaan camal wanaagsan intuu la yimid liwajhillaahi subxaanahu wa tacaala oo la yimid sadaqa iyo keyrkeedaba, haddana camal la imaaday wixii uu la yimid ee wanaagsanaa buriyey wayaan. Ninka waa kan Ilaahay wuu sheegay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayawadu axadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiilin wa acnaabin tajrii min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kulli thamaraati. Beerta wax kastaa ku yaalla. Wa asaabahu lkibaru, duqnimaa ninkii ku dhacday wey. Walahu duriyatun ducafaa. Ninkaasoo baahi ma qabo, ninkii waa duq hadaygan. Waxaa kale oo ilmo maati waa kan ilmahaba usii daranaya. Soma arkaysid? Beerta ay ka gubatay. Beer maxaa gubaya? Waxaan uu la imaado wey. Camalkan had uu la yimid ee xun yaa waxaa weeyaan wanaagii yaa baabi'isa wey. Meesha waxaa laga qaadanayaa hantida macsiyada inay baabi'in. Macsiyadu xoolaha waxay ku tarmaan shukrin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kheyr iyo alla bari. Macsiyada haddaad aragto ruux macsiyaalow ah, waxaa weeyaan waa fakri wey. Wixii wuu dhammaani, wuu baabi'i wey. Geel hadduu yahay wuu dhammaani, lo hadday tahay way dhammaani, adhigii kulli way dhammaan wey, lacagtii way dhammaanaysaa wey. Marka Ilaahay saas u sheegay subxaana wa tacaala, fa asaabahaa icsaar, fiihi icsaarka uu dhexdiisa ahday naarun, faxtaraqad, marka ay beerta gubatayba baaba'day nag. Oka waa nin waxaa niri ruux camal wanaagsan marka hore la yimid oo saa u kacay, ka dambe ku khatimay xumaan. Marka waxaa jira nabiga calayh salatu salaam, ina axadakum layacmalu bicamali. Haa, ruux baa camal la imaanaya, camal wanaagsan uu la imaanaya, markay wax yar u soo haray geeridii iyo wuxuu la imaanayaa camal xun, markaasuu naarta saa ku geli. Midna camal buu la imaanayaa naar ah, marka uu dhowaado ya xataa maa yakuuna baynahu baynaha ilaa diraacdi, yo haddana waxaa weeye camal wanaagsan la imaan, markaasa marka waxaa weeyaan yuu jannada saa ku geli wey, fayacmaluhaa marka fayadkhuluhaa. Marka waxay yidhahdaan marka dadka waxaa badan oo qaalib ah inuu marka hore camal xun la imaado, gadaasha dambana Ilaahay uu toosiyo yaa badan. Waxaa yar inuu marka hore camal wanaagsan la imaado iyo kheer iyo masaajidada safka hore uu ku tukado iyo kheer badan, uu diinta barto, ka dambana uu ridoobo, way yar tahay. Had ninkan aayaddan waxaa weeyaan inta shaygii naadirka ah oo yaraa yuu ku dhacay. Madax hore wuu ficnaa, gadaal dambe xumaan la imaaday, wixii oo dhan baa ka gubatay. Waxa gubanaya ma garanaysaa? Waxaa weeyaan camalkii iyo sawaabkii ayaa gubtay oo baaba'an yihiin. Ayawadu axadukum, axadkiin ma jecel yahay buu dha Ilaahay, an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin nakhiil ah iyo wa acnaabin acnaab ow cinab wey, tajrii xaalay qulqulayso min taxtaha hoosteeda alanhaar webiyaal, saa biyihii uu iska durdurya, lahu u sugnaaday ruuxaasi bihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro kulligood wey, mir kastaa ku taallaa buu dhile, min kulli thamaraati wey. Wa asaabahu, jumladan waa la xaalaynayaa, walxaal qad asaa, ficilka maadiga marka la xaalaynayo qad baa la geliyaa. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu uu asiibay alkibaru da'wi. Hadda qur'aanka macaankiisa fiiriya walaalayaal. Ruuxan hadduu dhallinyaro ahaan lahaa sibuu u yar shaqaysan lahaa. Ninkii waa da'wo, gobashaa eganka ma kici karo, ilmihiina way u jiifaan aswadadeedi. Bar ka warrama, ka warrama, waa khatar waay. 10 cunug baa meesha jiiftaa. Marka wa asaabahu lkibaru buu dha Ilaahay. Weliba hadda markaa saa u yar fiiriso, waxaa kaaga yar bidhaami ninka weynibu wax ku guursadaan u malaynaya, maxaa yeelay dee duq way, haddana ilmo badan waan arkaynaa moog oo bahyar miya. Wa asaabahu lkibaru walahu waxaa u sugan duriyatun caruur ducafaa. Ducafaa waa jamcu taksiir wey, waa ilmo badan wey meeshan yaa meeshii tuman wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun baa asiibay, fiihi icsaarka waxaa ku sugan naarun dab. Beertu baa dab galay, damhaarig wey ebre. Fa axtaraqad way gubatay, waa baaba'da wey. Duqaa intuu ku dhaqaaqay ma shaqayn karo, ilmihii meel kaloo la aadin ma la kasaayo, egaa way isku dhimanayaan sooma. Marka Waxaa weeye marka uu u baahnaa, uu u baahi badnaa, markuu qabriga la geliyo waay. Haddii la yidhahdo meesha waxba kuma yaal, waa iska soo gubtay, adaa soo hadlaysay, ka warrama. Markuu u baahi badnaa, markuu u baahi badnaa yuu camalkiisii waxba ka waayay, wax ka heli waayay, taasay noqonaysaa. Alla marka wuxuu yidhi subxaana, kadaalika sidaa oo Ilaahay uu soo caddeeyey mithaaladii, yubayinullahu Ilaahay uu caddayna lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluun inaad wax garataan. Waxaan rabaa lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruun inaad fikirtaan ood ictibaaro ka qaadataan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeenow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan kasabtum aad kasbateen oos kasab aad la imaateen, wa mimaa shaygana wax ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay, wa mimaa shayga akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan ka soo saarnana ka bixiya, wax ka bixiya, waa sikadii iyo sadaqadii weeyaani. Walaa tayamamuuha u qastina alkhabiisa ka xun minhu min almadkuur kaa la sheegay xoolahaasi oo tunfiquuna aad bixinaysaan, ha u qastina ka xun weeyaan. Walxaal lastum iidan ahayn biaakhidiihi kuwa qaata hu oo muxuu ahaa biaakhidiihi hi kaa oo khabiidka ah ay iidan qaadateen, ilaa an tuqmiduu inaad ku indhalaabtaan fiihi khabiidkaa mooyaane. Waclamuu ogaada an Allaha Ilaahay haniyun mid maarmay oo nafaqaadkiina ka maarmo wey, xamiidun Ilaahay waana la mahadiyaa, maxmuud wey calaa kulli xaal wey. Aayaddan fiiriya, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyanoo anfiquu bixiya min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan kasabtum aad kasbateen, shayga aad shaqaysateen oo soo saarteen, kan xalaasha ah waxa weeyaan xalaal baa la rabaa, kaas ka bixi weeyaan sadaqadii wey. Marka me aayadani sikay bay noqonaysaa, sadaqa caadina way noqonaysaa. Midda kale culimmada waxay yidhaahdeen shaqada fiiri, wixii aad shaqaysatay faacilka ruuxi baa loo tiiriyey, kasabtum buu dhe Ilaahay. Wixii dhulka laga soo saarana faacilka Ilaahay baa isku tiiriyey, maxaa yeele waxaan dhulka laga soo saara Allah soo bixiyey. Shaygan kale shaqadan Ilaahay baa bixiya, laakiin adi munaasab ahaan shaygan aad shaqaystaad leed lacagtan 20,000 bay ahayd, 100,000 bay ii noqotay, adaa gar wareejisay, laakiin waxaan dhulka la geliyay Allah soo saaraya. Waatan mima maa kasabtum soo ma aragtid, min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa aan soo saarna annaga, saasuu le Ilaahay. Marka tan waxaa weeyaan xoolihii oo bannaanka socdeen ama lo iyo ar iyo geel wuxuu ahaaba ay lacagtii waa in sikada laga bixiyo. Wa mimaa kiina oo akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi aan idinka soo saarnana ka bixiya wey. Wax alla wixii badanoo soo baxo. Aayadda toos waxaa la fahmayaa dalaaladeeda, wax alla wixii dhulka ka soo baxo wuxuu doonaba ha ahaado, wax yar ha ahaado, wax badan ha ahaado, wax sika laga dhaafi ma jiro. Saas weeyaan. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, bixiya maanta la goynaya la jafayo, bixiya sadaqadeedii ka bixiya weeyaan. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midka xun minhu maalkaas ka xunoo liita ha u qasdina wey, ha u qasdina buu leeyahay. Ruux baa rabtaa inaad wax siiso, wax adi aan nacda ha siin, wax adi aan nacda, qamiis aad nacdoobad rabinbo oo rabin yaa tiri kaal waxbaan kusoo siini, waxaad leed kan yaa i dhaafiyaa, ma dhici karto waaye. Ama naf harhayo oo liidan yaa tiri kanii kolley wuu dhimanhayaaye kan ku muqdaafi waryaa qaadaate igu saa u dhaqaajiyo meeshaa taago wuu dhintaba, iyadana taa sax ma aha. Marka walaa tayamum alkhabiisa buu dha Ilaahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam maalin buu wuxuu arkay masaajidka oo laan timir lagu soo siro xun. Markaasuu wuxuu yidhi qiyaamada kan tan unbaa lagu suri, middan oo radiida ah saan bay noqon. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midka xun minhu oo maalkaa ah tunfiquuna aad bixinaysaan ha u qasdina mid xun wey. Walastum iidan ahayn idinka biaakhidiihi mid qaata kaa xun haddii laidin siin lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi. Macnaheed ma garanaysiin? Ilaa an tuqmiduu fiihi waxaa weeye haddaad qaadani waad ku indhalaabi wey. Waa ku indhalaabi muxuu yahay?
Shay baa lagu yidhi hoo, shay baad aragtay, wuu kala xumaaday, kolley keen, iska keen, indhaha ka gedin, ka gedin, waa nici, ma rabtid wax oo adi aad soo nacday waayo. Hadda maalan ruux haddaad had magaalada waad aragteen maalinta jumcada wax unbaadidii oo waxay sii bay dhahay. Dukaamihii waxay sameeyeen istoorada waaweyn aad aragteen, 5 shilin baa la soo sarrife oo bangi baa la tag, ma ogi meeshaa la soo dhoobay 5 shilin waay. 5 shilin magaaladan Gaaris hadda maxaa muxuu goyn karaa horta? 5 shilin aniga waxay goyn maayo, anna nac ma sheegi karin. Hataa moos ma goyn karto, moos waa 10 shilin, ma goyn karto. Marka shayga 5 shilin hoo, marka waxay noqoni dadki maanta oo dhan inay tugsadaan bay noqon, maanta oo dhan inay tugsadaan bay noqon, 100, 200oo ruux la maro yay noqon, waana dhib waaye. Ilaahayna waa ka wuxuu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Inaad qabasho un ku qaadato mooye, adi naftaa maad qaadateen, saasuu Ilaahay leeyahay. Marka aad marka ilaa an tuqmiduu fiihi, shaygaa khabiidka inaad ku indhalaabtaan mooyaane iidan qaadateen. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay haniyun inuu yahay Ilaahay. Waxaan markaad bixiso Ilaahay baa kuu soo bedeli subxaanahu, uu ku siina Ilaahay. Laba malag baa jiraanoo had iyo jeer midna uu leeyahay Ilaahay ou kii wax bixiye wax u siyaadi, kii kalena uu leeyahay kii wax reebta tir. Wallaahu waclamu, ogaada, an Allaha Ilaahay haniyun mid hani inuu yahay, xamiidun lana mahadiyo. Ashaydaanu, shaydaan meesha dhibaatada ka dhacdaa noola sheegaya. Marka bani aadamku wuxuu xoolaha ugu dhegan yahay, gaalkii weynaa baana dhex taagan shaydaan ahaa. Ashaydaanu, shaydaan baa yacidukum idin yaboohay alfaqra, faqri buu idin yaboohayaa. Wayaamurukum, wuxuu idin fari, bilfaxshaa'i, fuxshi buu idin farayaayo bakhayltinimaa iyo mancu zakaad wey. Wallaahu Ilaahayna yacidukum, wuxuu Alla idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlan dheeraad wey. Wallaahu Ilaahay waasicun mid waasac fadligiisa weeyaan, caliiman oo Ilaahay wax walba og yahay waxaad bixiso wey subxaana. Waxay yidhahdaan ashaydaanu meeshan laba baaq baa jira, laba baaq. Allah wuxuu ku leeyahay wax baxso, jannadaydana ku gado wixii ani aan ku siiyey, wixii aan ku siiyey haddana janno igaga gado, waa meel. Shaydaanna wuxuu leeyahay waxa baxsanin, waxee ha baxsanin. Waxaa loo batay yidhaahdeen baaqa shaydaanka yaa loo batay, dadku wuxuu raacay shaydaanba, waana khatar waaye. Meeshan marka fiiri, labuu Ilaahay ku yaboohay, labana shaydaan baa ku yaboohay. Muxuu shaydaan ku yaboo? Wuxuu ku yaboohay yacidukum alfaqra, faqiirnimo, wayaamurukum bilfaxshaa. Waxaa leeyihi Qur-aanka 14 boqolka faxshaa meeshaa ku aragta waa azina siwa haadihi alaaya. Aayaddan alfaxshaa waa albuklu, bakhayltinimo wey. Saa tafsiir u faham. Hashan kalaa albuklu lagu fasir, inta kale laakiin waa zine iyo wax oo fawaaxish kale wey. Shaydaan fiiri wuxuu hormariyey, ma dhihin xoolaha reebta oo waya'murukum bilfaxshaa kumuu bilaabin. Wuxuu ku cabsigeliyey uu yabohay faqri. Tartiib ilmaha yay kaa hallaabin, maxaa waxay beri ilmaha biilan lahaayeen bishan waa khatar waay. Marka ilmaha iska ilaali. Islaan nafteed way aradan tahay, ilmihii way aradan yihiin, dugsigii naftiis waa bisha igay dhamaato iskuulkii bas. Tii markuu ku dhuftay wayamurukum bilfaxshaa buu faray, bakhayltinimo ege. Fuxshigii wuxuu meesha markale ku cabsigeliyey faqri, ka dambana markaasuu fuxshiga ku dhuftay wey. Ilaahayna subxaanahu waa kano, wallaahu Ilaahay yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa. Labada jumla waa fiiri, yacidukum yacidukum, wuxuu Ilaahay idiin yaboohi subxaanahu makfiratan, dembi dhaaf oo minhu Ilaahay xaggay ka ahaatay. Waxaan markaad bixiso Ilaahay baa kugu dembi dhaafayaa. Waxaa kaloo uu Ilaahay yaboohay wa fadlan dheeraad wey. Fadliga waxaa weeyaan khaliif wey uu Ilaahay soo bedeli subxaanahu. War Ilaahay wuxuu noo soo bedelay baa fiicane, wayna nagu adkaatay, maxaa ugu wacan? Yaa kuwaa waxay lahaayeen intuu show gaari raacay yaa gaarigii gadoomay, dad badan baa ku dhammaaday, dadna way jajabeen, asna bab u bukiira meeshaasi ku dhacay. Dadkii buu fiirinhayaa, waxbaba ma qabo. Markaas wuxuu dhahay dhaheen alxamdulilah, saake 2000 baan soo bixiyu dhahay sadaqa, alxamdulilah.
Hadda waa runa, ogaada, masale cad wey. Ilaahay baa kuu samata bixiyey subxaanahu. Marka fiiri, wallaahu Ilaahay yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu Ilaahay xaggii ka ahaatay xoolahan aad bixisay, iyo wa fadlan, fadli oo risiq Khaliif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo bedelayo, ilaa wa ilaa wuu kuu soo bedelay Ilaahay. Wallaahu Ilaahay waasicun, mid uu fadligiisa waasac weeyaan, caliimun oo Ilaahay waa ogyahay wixii aad bixisa kaama dhumay. Ilahay waa ka warhaya subxaana wa tacala, wuu ogyahay. Marka tafsiirku waa intaa weeyaan, halkan aan ku joojinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.